Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wanaagsanidin. Wadaariya. Xagga hore nagu xagga hore. Xagga hore. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Shacabka reer Burco waa dad walaalaa, waa dad wada jaara, waa dad isdhalay, waa dad gacal iyo xigaal ah. Dhammaanteen walaaltinimada aynu xoojino, walaaltinimada ha la xoojiyo. Doorashada kii lagu dhawaaqo ee soo baxaaba waa kii kale. Innaga yaanay saamayn inagu yeelan haddaynu nahay yacni dadweynaha reer Burco. Natiijada doorashadu yaanay saamayn inagu yeelan. Nabadgelyada aynu ka shaqayno. Diyaar uma nihin in ay rabshadihii dhacay toddobaadkii dhoweyto ama toddobaadkanba khamiistii dhoweyto dhacay oo kale yaanay inagu soo noqon mar labaad. Waxa weeye nabaddaa ina deeqda, nabaddaa ina deeqda, nabaddaa ina deeqda. Dhammaanteen nabaddaa ina deeqda, nabaddaa ina deeqda, nabaddaa ina deeqda. Meel kastoo aynu joogno, ganacsiga aynu ganacsanayno, waxbarashada, socodka aynu magaalada dhex marayno, haddaanay nabadi jirin maynu soconeen. Siyaasiyiintu yaanay saamayn inagu yeelan, siyaasiyiintu yaanay saamayn inagu yeelan. Kii soo baxaaba yaanu saamayn inagu yeelan. Nabadgelyadeennaa muhiima. Haddaynu shacabkii nahay, waxaa muhiima nabadgelyada inaynu ilaashanno oo aynu gacmaha isqabsanno. Haddaynu nahay reer Burco, dad walaalaa baynu nahay, dad wada joogayaynu nahay. Ciidamada ammaanka, boolis ha noqdaan, milatari ha noqdaan, ee ku sugan yacni gudaha magaalada Burco si ay u sugaan amniga, waxaad ogaataan amnigeenna ayay ilaalinayaan. Ciidamada ha laga ilaaliyo wixii wax yeelaya, ciidamada laftooduna ha ilaaliyaan shacabka. Dhammaanteen aynu noqonno saaxiibbo wada shaqeeya. Natiijada lagu dhawaaqayaa yaanay saamayn inagu yeelan haddaynu nahay dadweynihii. Nabad bayna deeqda, soo maha? Innaka waxaa inoo muhiimsan nabaddeenna. Nabaddeenna ka muhiimsan nin siyaasiya oo xil qabtay. Yacni muxuu ahaayey, ha u dhiman liajli xisbi, ha u dhiman, ha u dhiman siyaasi, ha u dhiman. Waxa weeye Ilaahay dartii waa in aynu u noolaanaa. Nabaddeenna muhiima. Shacab dadku waa walaalo, Burco waa walaalo, galbeed iyo bari ma kala lahaa, waqooyi iyo koonfur ma kala lahaa. Dadku hee waa walaalo, dadku waa hee waa walaalo, waa gacal iyo xigaal. Markaa nabad baa inoo gacala, inoo xigaala. Gacaliyaa ku xigaalay nabadda, soomaa? Waxaa inoo gacala nabadda. Nabad bayna deeqa, soomaa? Gacaliyayaa ku xigaalay nabadda, gasiniyo ku cabbitaanay nabadda. Gacaliyayaa ku xigaalay nabadda, gasiniyo ku cabbitaanay nabadda. Gardaadada maansadiyo guntiyo gabagabaduwa, gardaadada maansadiyo guntiyo gabagabaduwa. Ingaan laga wada haye gacma maysu qabsanaa, ingaan laga wada haye gacma maysu qabsanaa. Nabadgelyada gacmaha maysu qabsanaa. Iminka haddaanay nabadi jirin xaruntaasi may furnaantee. Dhammaanteen horaynu u noolayn, alxamdulilah baynu ku noolayn. War waxaan weydiiye reer Burcoy, waar innaka ma xisbi baynu u nooleyn mushaarina siin jiray? Ma dowladdaa mushaarina siin jirtay? Waa maya, waxaynu noolayn iskeen baynu u noolayn. Marka waxa weeye nabadda aynu ilaalino, nabaddaasaynu ku noolnahay. Nabad bayna deeqda, nabad bayna deeqda. Waxa weeye wixii keenaya, wixii rabshad keenaya Oo buuq keenaya aynu ka waantowno. Biligla leh wixii rabshad iyo buuq keenaya aynu ka waantowno. Xaafadaha magaalada maanta oo dhan waanu maraynay. Ciidamada ammaanka aad ku arkaysaan goobaha milatariga aad ku arkaysaan goobaha ha lala saaxiibo, iyaguna waa inay dadweynaha la saaxiibaan oo aanay xabadda ku horeyn. Shacabkuna waa inaanay shiidin, shacabkuna waa inaanay barhkoodba barhka kale ishiidin. Waxa weeye waxaa dhici karta in yar oo doonaysa inay nabadda aynu haysanno inaga kala kiciso, inaga ciito. Maanta waxaynu maraynaa ma gudubnaa oo aynu si nabada taasaynu ku noolahay, nabaddaasaynu ku joognaa, aynu ku seexannaa oo Ilaahay baa ina siiyey dhammaanteed. Walaalayaal, aynu ilaalino nabadgelyada, aynu ilaalino, ka wanada shaqayno insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa weeye wixii nabadgelyo darraa keenaya wuxuu ka bilaabmaa shiid la shiido ciidamada digaynaa. Shacabkana waxaynu uga digaynaa inay ciidankeenna ama nabadgelyada midigle hadde midigle ciidankeennaas inay muxuu ahaye waxyeeleeyaan. Shacabkana waynu uga digaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa weeye dhammaanteen aynu ka qaadano magaalada oo dhan, magaalada oo dhan waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay, soo maha? Magaalada oo dhan nabad bay u baahan tahay. Ciidanka lala shaqeeyo, ciidankuna shacabka la shaqeeyo. Nabadda annagu waxaanu shacab isxilqaamay, shacab isxilqaamay baanu nahay, u soo baxay dadweynaha saacaddaa u maraya duhurkii. Waxaan doonaynaa inaad dhammaan nugu soo biirtaan oo aad idinkuna isxilqaantaan, samaacada qaadataan oo nabad ku baaqdaan, soo maha? Maxayna deeqaa? Maxayna deeqaa? Nabad bayna deeqaa, soo maaha? Maxayna deeqaa? Way iska dhammaanayaan nimankan siyaasiyiintu. Run baan idiin sheegayaa ee berri toole iyagoo wada qoslaya oo gacmaha is haystay soo baxayaan oo wada shaqaynaya. Iminka mid baa laga yaabaa inuu ku guulaysto oo lagu dhawaaqo maanta, kaasay la shaqaynayaan oo ay wasiirro u noqonayaan. Kaa ku guulaystay la shaqaynayaan, yaanayna waalin nimanka siyaasiyiintu. Ka guulaystay la shaqaynaya hadhowto iyagaa saaxiibbaa, soo maaha? Hadhowtana way soo baxayaano waxay odhanayaan doorashadii si fiican bay u dhacday, waanu aqbalnay bay odhanayaan, soo maaha? Oo waxa weeye waanu odayaal baa la dhaqaajiyey bay odhanayaan, odayaashii baanu qaadi weynay, markaa waanu aqbalnay wax kasta ayaa la odhanayaa. Ma diidayno, xisbiyadu way caban karaan, shacabku way caban karaan, laakiin dareen nabadgelyaa la doonaya, soo maaha? Dadku way caban karaan, laakiin dareen nabadgelyo. Goorta dee kala socda idaacadaha iyo warbaahinta goorta annagu dhawaaqa annagu waxaanu leenahay, waxaan ka hadlaynaa dhawaaqa lagu dhawaaqo yaanayna saamayn, soo maaha? Natiijadu yaanayna saamayn. Haddaynu shacab nahay, dad walaalaa baynu nahay, magaaladu waa mid. Waar qabiil ma soo bixin. Hadduu midi soo baxo, hadduu musharax soo baxo, ma qabiil baa soo baxay? Ma nin reer hebelaa soo baxay? Soo maaha nin inaga mid ah? Haddaba natiijadu yaanayna saamayn. Nabad baanu ku baaqaynaa. Waxaan doonaynaa shacabka, waxaanu idinka doonaynaa inaad dhammaan nabadda nagala shaqaysaan. Inaad shacabka waxaan doonaynaa inaad nabadda nagala shaqaysaan dhammaantiin. Annagu waanu isxilqaanay, waanu isxilqaanay. Annagaa muxuu ahaye is-abaabule gaadhigaa ka haysanay, samaacadaha iyo mikrofoonnadaa ku rakibannay. Idinkuna yacni muxuu ahaye dhuuntiinna idinku rakiban ku hadla oo nabad ku baaqa, oo nabad ku baaqa. Waxa weeye natiijada soo baxday yaanayna saamayn. Ciidanka ha lala shaqeeyo, ciidanka booliska iyo milatariga goob kasta jooga ha lala shaqeeyo. Waxa weeye siyaasiga soo baxa yaanuyna saamayn, natiijada soo baxda yaanayna saamayn. Waxa weeye inagu shacab baynu ka nahay, shacab baynu nahay. Waxa weeye war su-aal baan idin weydiiyey. Waxa weeye xisbiga inaanu dhiman, ma xisbi baa mushaahar idin siin jiray? Ma dawlad baa mushaahar idin siin jirtay? Waxa weeye waxaynu u noolan Ilaahay baa ina arsaaqi jiray. Waxa weeye wax nabadgelyada darro ah yo inaan ku kicin. Dareenka ma diidayno, shacabku dareenkooda way muujin karaan, laakiin ciidamada ha lala shaqeeyo, ciidamada ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Gacmaha aynu isqabsanno, gacmaha aynu isqabsanno.
Waxa weeye way iska dhammaanaysaa maanta, iska dhammaanaysaa. Taariikhdu maanta waa imisa? Waa imisa? Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum. Dareenkiina soo jeediya. Annagaa idinla hadlayna, shacab ayaa idinla hadlaya, waa shacabka oo idinla hadli mayso, xisbi idinla hadli maayo. Nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baanu ku baaqaynaa, nabadda nagala shaqeeya, nabad baanu ku baaqaynaa. Waxaan doonaynaa wax xiisada yaan la kicin, wax dareena yaan magaalada laga kicin. Waxa weeye xaaladda ha la dejiyo. Waxa weeye magaalada, waxa weeye waxaan waa magaalo nabdoon, nabad bay u muuqataa. Waxa weeye ciidanka bacadka taagan aad arkaysaan, ciidanka aad aragtaanee bacadkaa fadhiya, nabadeenay ka shaqaynayaan. Waa inaynu fahnaa booliska iyo milatarigu inuu yahay difaaceennii, ammaankeennii, kaynu ku soo cararaynay markay dhibaatayna qaato amayna qabsato. Waxaanu ka digaynaa shacabka, uga digaynaa inay ay bilaabaan falal aanay u hoggaansanayn sharciga iyo ammaanka. Waxa weeye wixii keenaya nabadgelyo darrada ha laga fogaado. Ciidanka iyo shacabka waxaan ugu baaqaynaa si nabad ah inoogu dhammaato maanta. Maanta lagu wadaa in lagu dhawaaqo, kii soo baxaaba waa kii kale. Waxa weeye siyaasi madaxa inagu qaadanayaa ma jiro, mushaar gaara inoo qoraya ma jiro, wax gaaroo dana gaara aynu ku qabnaa ma jiro. Aynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno. Magaaladu ma laha bariyo galbeed, waqooyi iyo koonfur ma laha. Dadku waa walaalo, waa walaalo, yaanayna saamayn natiijadu. So magaalada meel kasta waanu maraynaa, waxaanu ugu baaqaynaa inaanay natiijadu ina saamayn. Natiijada doorashooyinku waa inaanayna saamayn oo aynu noqonno dad gacmaha is haysta sidii aynu gacmaha isu haysanay. Natiijadu yaanayna saamayn. Dhammaanteen ha laga qayb qaato, shacabku ha ka qayb qaato. Annagu waxaanu nahay shacab isxilqaamay baanu nahay, xisbi kama soconno, dowlad kama soconno. Nabadda ha laga qayb qaato. Guri barwaaqow, nabadda ka qayb qaado. Guri barwaaqo, kaale kaale, fariintaada kaale halkan ka dheh, fariintaada nabadgelyo kaale halkan ka dheh. Waxa weeye waa tilaagii caankaa guray barwaaqo. Waxaan doonaynaa dhammaanteen inay ku baaqno nabad. Dhallinyarada halka joogta lafteeda waxaanu ugu baaqaynaa inay dareen walaaltinimoa muujiyaan. Guri barwaaqo, guri barwaaqo.
Horta haddaanay nabadi jirin idinkamana la qosleen, la qosleen. Marka shicibka waxaan leenahay dhag ha u bixina, kolleyba nin baa heli lahaa, ha u bixina midhmidhka. Haa, midhmidh baa laydhinaya, waa fahansana, waa kee waryaa ka dhex. Dad waaweyn wada mas-uula bay nahay, kolle ciyaal dhagax tuuri maayo, nin weyna dhagax looga roon. Markaa waxaan idin odhan lahaa nabadda saasaynu ku dhegaynaa, waxna kitaan naguma sheegayna walaal, walaal ma sheegayno. Roodhida la cararaya ka gud. Waa iska wuxuu markaa waxaan leenahay nabadda, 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 nabadda.
Walaalayaal, yaana natiijaduna saamayn, yaana natiijaduna saamayn insha Allah. Natiijadu yaanayna saamayn insha Allah biidni illahi alkariim. May waxaan doonaynaa shacabka dejino insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka meel kastoo ay joogaan inay si nabada ay inoogu dhamaato insha Allah, si nabada inoogu dhamaato insha Allah biidni illahi alkariim.
Ka joojiya waxa magaalada. Waryaa, waryaa.
May wallahi. Waxaanu dhammaan shacabka waxaanu ugu baaqaynaa inaynu xoojino, aynu nabadda xoojino insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa weeye meel kasta laga waayi maayo dad jecel inay fitnadi kacdo, goob kasta laga waayi maayo. Dhowrkii qofba waxaa laga yaabaa in qof yani wax xasaasiya ku hadlaya laga helo. Waxaanu doonaynaa dhammaanteen inaynu u aragno inaynu guulaysanay. Dhammaanteen waynu guulaysanay, dhammaanteen waynu guulaysanay insha Allah biidni illahi alkariim. Dhammaanteen waynu guulaysanay.
Taas ha la ogaado, taa ha la ogaado insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaanu ku baaqaynaa ciidamadana ha lala shaqeeyo insha Allah. Shacabka waxaanu ugu baaqaynaa ciidamada ha lala shaqeeyo. Ciidamadu ammaankeenay sugayaan, laga waayi maayo muwaadin si khaldan oo dareen leh u hadla oo dadka kiciya. Waxaan doonaynaa maanta in muwaadiniintu dhammaantood ay wixii dadku ku degayaan ka shaqeeyaan, wixii ay dadku ku degayaan ku shaqeeyaan insha Allah biidni illahi karim. Dhalinyarada waxaan ugu baaqaynaa in aanay muujin dareen walaalka kale uu ku kacay. Waxa weeye xisbi uma soconno, kama soconno, dowlad kama soconno, xukuumad kama soconno. Waxaanu ka soconnaa nafahayaga, shacab isxilqaamay baanu nahay insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa magaalada, waxaanu idiin sheegaynaa dadka hawada naga daawanaya iminka tooska noo daawanayana, waxaanu u sheegaynaa intaanu magaalada maraynay runtii jawigeedu wuxuu ahaa jawi nabdoon ayuu ahaa, jawi nabadgelyo ayuu ahaa. Muuqaalada waad nala arkaysaan. Waxa weeye dadku waxa weeye way ku cibro qaateen runtii. Waxa weeye waxaanu ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa insha Allah. Meel kastoonu aragnaa waxaanu ku baaqaynaa inaanu dejino insha Allah. Waxba ma jiraanba, annagu intaanu dhex maraynay magaalada waxba ma jiraanba, dhibaata ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye xaafadihii xafiiskaygu ahaa ayaanu dhex maraynaa, waddadii Afgooye ayaanu maraynaa. Magaalada waan soo maraynay ilaa duhurkii ka hor baan maraynay, iminkana waa ka wadiyo rubuc. Waxa weeye nabad bay xaaladdu waa nabad nabdoon tahay, way kala degan tahay. Waxaan doonaynaa dhammaanteen in aynu ka shaqayno nabadgelyada. Siyaasiga soo baxa ayaanayna saamayn. Salaamu calaykum. Ciidamada ha lala shaqeeyo, hantida guud iyo hantida gaarkaaba ha la dhowro. Hanti yaanay naga burburin, dadna yaanay naga dhiman. Waan ka digaynaa runtii, waxaa dhici kara dad yacni doonaya inay fitnadi dhacdo, kuwaasaanu ka hortagaynaa insha Allah. Ma doonayno kadib markay dhibaata dhacdo inaanu hadalno. Waxaan doonaynaa inaan dadka ay ammaanka ka shaqeeyaan. Xaqiiqatan fariintaas ayaanu wadnaa, fariintaasaanu wadnaa. Siyaasiga soo baxa yaanuyna saameyn. Berri bay gacmaha isqabsanayaan siyaasiyiintu burooy, berri bay siyaasiyiintu gacmaha isqabsanayaan iyagoo dhoola caddaynaya oo kaftamaya ayay soo baxayaan shaashadaha, iyadoo hooyooyin ay goblameen ayay leeyihiin waanu heshiinay. Marka ayay ka go'an tahay, innagay naga go'an tahay. Yaynan u dhiman xisbi, yaynan nin siyaasiya u dhiman. Aynu nabadeenna ka shaqayno, ha lagu qanco natiijada soo baxda. Booliska waxaan ka digaynaa inay booliska la qashqashaado. Ha lala shaqeeyo ciidanka ammaanka. Cabdimaalik Muuse Aldoon baa idinla hadlaya. Ammaanka ha lagala shaqeeyo ciidanka, ciidanka ha lagala shaqeeyo ammaanka, milatariga, booliska, intaba goobtay ku sugan yihiin ha lagala shaqeeyo nabadgelyada. Burco oo dhan baanu dhex maraynaa, xaafadii qasabkaanu ku sugannahay. Waxaanu ka nimi goobo kala duwan baanu ka nimi. Dhallinyaroy, nabadgelyada ku baaqaynu ka shaqayno kulligeen. Haa, waa Cabdimaalige. Adigu geedka harsataayey nabadda, gartee gurigeed gashaayey nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta jawiga waan soo aragnay, magaalada waa wada degan tahay, meel wax ka ahaayeen ama ka khaldanaayeen maanu soo arag. Waxaanu nahay shacab isxilqaamay, shacabka dareensiinaya, ku baraarujinaya qiimaha ay nabaddu leedahay. Adigu geedka harsataayey nabadda, gartee gurigeed gashaayey nabadda. Adigu geedka harsataayey nabadda, gartee gurigeed gashaayey nabadda. Gaaliya ku xigaalay nabadda, gasiiniyo ku cabitaanay nabadda. Gaaliya ku xigaalay nabadda, gasiiniyo ku cabitaanay nabadda. Gardaadada maansadiyo guntiyo gabagabaduwa, gardaadada maansadiyo guntiyo gabagabaduwa gacmaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ingaa laga wada haye gacmaha maysu qabsanaa, ingaa laga wada haye gacmaha maysu qabsanaa, gacmaha maysu qabsanaa, gacmahaynu isqabsanaynaa shacabka haddayna shacabka. Innaka siyaasiyiintu yaanayna saamayn, siyaasiyiintu yaanayna saamayn. Gacmahaynu shacab ahaan isu qabsanayna haddaynu shacabka nahay.
Ciidanka ammaanka aynu la shaqayno. Ciidanku halkan wuxuu taagan yahay nabadgelyada, soo maha? Waynu la shaqaynaynaa, ciidankaynu la shaqaynaynaa. Waxa weeye nabadgelyada aynu ka shaqayno. Si natiijada soo baxda yaanayna saamayn, natiijada soo baxda yaanayna saamayn, natiijada soo baxda yaanay ina saamayn. Dhirtu yaanayna saamayn. Aad ag marinaysaa, waa dhir baad jirtiisee. Waayahay, ka waran dadka codka ma maqlayaan cabashada dadka Facebooka miya? May codka socaadu maqli maayaan. Waxa weeye guuxa samacadda bilow ya quyar baan socdaa samaha. Waayo, quyar baan soconaya. Waan salaamaynaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlaya geedigii nabadda, gaarigii nabadda idinla hadlaya. Gaarigan waxaa la yidhahdaa nabadda la yidhahdaa. Insha Allah waa shacab isxilqaamay baanu nahay, shacab isxilqaamay. Dowlad iyo xisbi kama soconno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu nahay shacab isxilqaamay baanu nahay, shacab isxilqaamay baanu nahay. Xisbi kama soconno, dowlad kama soconno. Waxaan idiin sheegaynaa siyaasi kumaynu noolayn, kumaynu noolayn dowlad mushaar inama sii jirin gaara. Waxaynu ku noolayn yani risqa Ilaahay baynu ku noolayn, soo maha? Waxa weeye dhammaanteen taasi dareenkeenna mudhayo insha Allah.